Iyadoo guud ahaanba ummadda islaamka si ballaaran ugu ciidayaan munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay salaada Ciidulfidriga ku oogeen masallaha iyo masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaana kala qayb galay madax sare oo ugu horeeyo ex wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii hambaliyo ummadda islaamka u diray maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, dadweynaha iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantoodna waxay daaranayd fariinto ta ay shacabku dirayeen iyo ta mas-uuliyiintiba in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana laga shaqeeyo si wada jir ah inay bulshadu gacmaha isqabsato.
Ilaahay waa mahadle. Waxaynu soo soonnay 30 maalmood oo khayr qaba. Maantana waxaan ku jirnaa maalintii Ciidulfidriga oo ah maalin weyn. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shucuubta caalamka oo dhan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak baan leeyahay meel kastay joogaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo, caafimaadna haynagu gaadhsiiyo. Inta bugta Allaha caafiyo, inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, inta barobaleemkiiyo buuq ku furaya Allaha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna u gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Tan waan ciidnay, xagga dambaana hubina kolle xagga hore waa ka ciidnay.
Ciid wanaagsan, ciidulmubaarak.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah ramadaantii caafimaad iyo nabad inoogu khatimay baa mahad leh. Maanta ay tahay maalintii Ciidulfitri, waa maalintii farxadda muslimiinta. Inxaal caalam muslimiinta ku nool oo dhan baan u hambalyaynaa, salaamaynaa.
Ciid mubaarak saaxiib Cabdiqaniyow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo saaxiibkii Liibaan Qaran. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay camalka wanaagsanaa ee bisha soomana naga aqbalo. Maalmaha shawaalkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Ilaahay nagu sugi doono haddii aan la idmo. Xanuunkiina weli waa jiraa, dad badanna waa u jiifaan.
Saaka waa subax ciida.
Dee horta dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan baan leeyahay. Bacdal ciid waxaan salaamayaa meel kasta ay ku nool yihiin dadka islaamkii. Dee ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad yar ka idhaaho oo gobolka ku saabsan. War nabadgelyada ha lagu dadaalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshooyinta gobolka Sool, shacabweynaha islaamka ah iyo shacabka Somalilandba. Maanta waxaan u diranaa munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed hambalyaan u diranaa, hambalyaan leenahay. Taqabal allaahu mina wa minkum wasaalixu acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala rabadantan ciidan ciiddeeda nabadgelya barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Runtii maalin weyn bay maanta ahayd. 30kii rabadaan baan soo soonnay, si nabadgelyo wanaagsan baan ku soonnay, barwaaqana Ilaahay ka dhigay. Shacabkiina waxaa leeyahay nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida.
Ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Magaaladana waxaan ku baaqayaa inay magaalo nabadeed noqoto, colaadaha la joojiyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha dhacdhacaya laga waantoobo. Ilaahay waxaan ka barya camaashaan soo samaynay inuu khayrkeeda iyo ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu inoo dambi dhaafo.
Khayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda soonta iyo salaada cibaadada aynu gudaynay inuu ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadda deegaankan ka jirta in Ilaahay naga qabdaydiyo, maslaxad khayr qaba ina dhex. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatada ay Yuhuuddu ku hayso Qudus in Ilaahay ka dulqaado, jabiyo Yuhuudda, muslimiintana kor u qaado.
Dadweynaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo aan iminka ku sugnahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo xasilooni inagu gaadhsiiyo. Dadka reer Somalilandna sidaas leeg ayaan dhammaantii u baryayaa. Waxaan dadweynaha reer gobolka Sool aan ugu baaqayaa Nabadgelyaynu u baahannahay, nabadgelyaanu u baahannahay. Wixii dhacayna nacasnimo iyo khalad bay ku dhaceen, waa ka xunnahay aad iyo aad iyo aad. Dowladda Somaliland wixii karaankeeda ahayd, taagteeda ahayd, arrintaa way ka qabatay. Iminkana waa u diyaar inta aan ogahay. Aad buu madaxweynuhu diyaar ugu yahay, aadba dowladdu ugu dartahay in arrintaas biyo lagu shubo, la qaboojiyo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Ilaahay wakaa barwaaqadeena siiyey, roobka inoo shubay. Aan Ilaahay u xamdi naqno, aan isdejinno, aan wixii dhacay xalkoodii raadino, xalkoodii raadino, wanaagaan ku dhammayno, aan isdaba qabanno.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ahaa kuwo ay ka muuqato farxadda Ciidulfidriga. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.